Dugsiga xarunta degmada Salaxley hoose dhexe iyo secondary-ga iyo agoomaha iyo xoogay dhibaato ka soo gaareen duufaantii hore dhowr bilood ka hor dhacday. Marka muddadaas oo dhan waxaa loo raadinayay fankii baa loo raadinayay lagu dhisi lahaa. Hadda loo helo, hay'adda ADRA ayaa iminka maalgelinaysa. Maanta ku 3 maalmoodba joornaalka lagu xayeysiinayay sidii mashruuca loo soo xaraysan lahaa. Waxaan rajaynaya, insha Allah billahi kariim, saddexda bishu xidhmayaayo arji qabashada ama proposalada la qabanayo 3 bishu ku eg tahay. Waxaan rajaynaynaa muddo yar kadib in hawshaas dugsigaasoo, maxaan ku dhibaatooyin ugu haysa inaga dhamaato, insha Allah billahi kariim. Maya, kole markay ka barakaceen dugsiyadoodii dhibaatooyin ku filan way soo gaadhay, laakiin goobta ay wax ku dhiganayeen ba waxay ahayd goob kale oo dan guud bay ahayd, oo gurigii ururka dhalinyarada ayay qolada dugsiga sare kusii dhiganayeen, qolada dugsiga hoose dhexana qaybo ka mid ahoo fayooba bay wax ku dhiganayeen. Marka dhibaatooyin ku filan way soo gaadhay, laakiin imika already hawshaasi way dham tahay oo fulintuun baa inoo hadhay.
Adigu ma u arkaysaa in gaabis jiro?
Maya, kolley hawshaasi adigu way xoogay way raagtay, xilligii wax laga qaban lahaa oo dhami dib u wada dhacay, laakiin imika waxay ku fiican tahay hawshu waxaynu soo gaadhnay xilligii la fulinay, insha Allah billahi kariim. Oo maandhow mashruucaasi markuu dhamaado xadhigaynu ka jar doonaa. Iminka dadka o dhan waxay ka warhayaan in mashruucaasi lagu xayeysiiyey joornaalka, waanay dareemayaan dadka o dhan inuu muddada ugu kooban ku dhammaan doono hawshiis ku dhammaan doonto, insha Allah billahi kariim. Iminka tani ballanqaad iyo waxaa maaha, already waxaa baan kuri joornaalka iyo media oo dhan baa la geliyey, lagu xayeysiiyey, oo dadkii mashruuca u tartamayey unbaa iminka hawshoodii lagu jiraaye, wixii kaloo dhan way dhammaadeen. Mar kastana dugsiga iyo arrimihiisa iyo baahiyaha arrimaha bulshada o dhan dadka ka shaqeeya waa annaga. Marka sabab aan u nidhaahno maxaa uga hadashan.